Sheekh, xukunka shaxaadku muxuu noqonayaa? Ma dawarsiga ayuu xukun noqonayaa mise wax iska caadiya?
Shaxaadka dee inagunbaa u naqaana inaanu dawarsi ahayn, laakiin asalka kelmaddu kolley Carabta ku hadasha Yamanta iyo oo waxay idhaahdaan shaxaad, kolkaa inagu aynu shaxaad ka nidhaano inbay xagga dambe ay tha ka dhigaan. Marka waxay dhahaan fulaanun waa shaxaad, yani hebel waa dawarsade, saasay idhahdaan. Marka masaladu waxay u noqonaysaa un qofka miyay u bannaan tahay inuu dadka xoolahooda weydiisto, magacu doonayaba weydiintaa ha u bixiye. Haddii arrinta noocaasiya aanay baahi keenin, ma bannaana inuu dadka xoolahooda weydiisto. Oo qofka muslimka waxaa loo diidayaa inuu dulloobo, oo dee su-aasha iyo baryadu qofka way dullaysaa, xataa maankiisa iyo garaadkiisay hoos u dhigtaa. Marka dambe qof khalkhalsan oo jaangowracan ayuu qofku u noqdaa. Nebiguna caleyhi salatu wasalaam axaadiis tiro badan buu kaga digay su-aasha iyo baryada aanay baahi keenin. Oo rasuulku wuxuu tilmaamay inuu maalinta qiyaamo imanayo iyadoo wejigiisa hilibka laga dhameeyey oo laf markaa qayaxan wejigiisa uu yahay. Rasuulku caleyhi salatu wasalaam wuxuu dhiiri geliyey qofku inuu shaqaysto. Marka qofka subaxii magaalada usoo dhaadhacaya qasdigiisu iyo go-aankiisu yahay inuu dadka wax weydiisto, qofkaasi waa qof khalad weyn ku jira weeye. Xagga intuu usoo qastiyayo dadka inuu baryo, waa inuu qofku shaqo taga weeye. Rasuulku caleyhi salatu wasalaam wuxuu yidhi midkiin inuu xadhkihiisa qaato oo uu kaymaha tago, xaaba uu soo guro, oo dabeetana uu xaabadaasi iibiyo oo uu dadka su-aashooda iyo baryadooda kaga kaaftoomo, taasaa uga khayr badan inuu dadka wax weydiisto. Markuu weydiisto ha siiyaan ama ha u diidaan. Markaa shaxaadku wax fiican maaha, waa wax aada u liita weeye. Qofkii dee muslimka ahaa ee baahi ay haysay dadka muslimiinta walaalihi wuxuu weydiisan karaa, laakiin inuu qofku caado iyo dhaqan uu ka dhigto xataa kaa baahidu ay haysaa maaha. Waa inuu isku dayo baahidiisa inuu isagu daboolo oo uu shaqo tago. Oo nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yihi ina atyaba maa akaltum min kasbikum, waxaad cuntaan waxaa u wanaagsan waxaad tabcataan idinku aad shaqaysataan. Marka shaxaadku waa nooc baryada ka mid a, baryadana shareecadu aad bay uga dayrisay. Wallahu aclam.